Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Maanta Maxamed wuxuu nii wadaa, ma fahatee, suuqa soo aaday, mashaariyo soo shiidooya, baastadani, bariiska UN-ka guriga kasoo qaadan, fahatee. Idinkaa dhahdeen naasaha caanaha waxaa soo geliyay mashaarida, waa kanaa ku dhaasi oo dukaankan shiiqul kul yaaldhaa, wax walbaa lagu gadaa, ma fahatee?
Dukaankan marna waa ka adeeganaa, marna waa ka deynsanaa.
Hadda.
Marka hadda waxaan taaganahay Ruqya mashaariic soo shiidayaa. Dukaankan maasha Allah, wax ay nooc mashaariida ku darsaleed waa ka helaysaa. Suuqa Kakuma 3 buu ku yaalaa, suuqa cusub. Marka waxaan rajeynayaa, aniga waa ku xiranahay kolley, ininkan waxaan rajeynayaa inaad kusoo xirnaan doontiin. Qof walaalkeena Soomaaliyeed iska leh. Marka waxaan rajeynayaa inaa reer Kakuma wax ka gadataan khaasatan.
Anaga maalinkeena
ay nooc adeeg gaartaa ka helaysaa, xataa alaabta oo loogu talagalay tinta waa ka helaysaa. Waxaa ka helaynin ma lahan. Waa dukaan oo kala kacsan, maasha Allah, Allah dhaafo. Waxaan rajeynayaa inuu ganacsigiisa Ilaahay u banaa oo Ilaahay u barakeeyo. Qofka walaalkaagana mar walba waxaa fiican inaa u duceyso inuu xoolihiisa Ilaahay u barakeeyo. Marka haddeertaan aa ujeediin meeshaan waxyaabaha hadda arkeysiin oo dhan waa laga helayaa iyo kuwa kalaa jiraan xataa aan iisoo duubin, ma fahantay? Tan hadda aa arkeysiin waxaa waaye, ii sheeg, waa qamadigi oo tuman, ma fahantay? Marka fifish oo kale waa kana, looska, sisinta, dhammaan aad wax walbaa ka helaysiin meesha. Waxaan rajeynayaa heer Kakuma dukaankan waa waxaan rajeynayaa inaad kusoo xirnaa doontiin. Aniga kolley wallaahi yarkan wax aniga maanta xayeysiinta ugu qaadanayo ma lahan, walaaltinimo, ma fahantay? Inuu Ilaahay wixiisa Ilaahay u buraaliyo, Ilaahay u kala kiciyo, ani saas darteeda ugu xayeysiinaya. Qof walaal waaye, ani waa ka adeegtaa oo keliya ah. Waxaan rajeynayaa dhahay walaalaheena Soomaaliyeed oo anina igu xiran heer Kakuma ah inay kugu soo xirmaan insha Allah. Marka haddana waxaa imaanayaa meeshan waa makiinada, ma fahanteen? Waxaa isku dardaroyaa alaabta. Waxaa wuxuu dhahay yarka oo makiinada ada isku darso, waxaaga isku furo, kadib yani iisoo dhiib, waa kugu miisaama, kadib waxaa waa qaadanaysaa uu dhahay. Marka saas darteeda aa miisaamaya.
Buskud awalad iyo wax dhan aa lagu daray meesha neeti aa ku dhahay, mishaari kala kacsan iyadoo la karinayna. Video qeyb dambe ku arkaysa, videoan galabaa lasoo duubay, kan kalena subax soo baxaa ku dhahay. Ayaantaa neeti suuqa ku dhahay indhahan iyo abuse, ma fahantay? Mishaarida wax dhan waa laisku daraa ku dhahay, loosa ku dhahay, sisin, carafta adduunka ku dhahay, waa laisku dhex qasay. Boolooga neeti waa soo baxaa ku dhahan, dhexda xirta. Naag hadee kugu dhashay fadhi ma kuu yaalo, naag fadhi fadhi muu yaalaa maqli jireen. Naag hadee kugu dhashay fadhi muu yaalo taagan yahay. Wax dhan oo isku soo dara makiinada neeti maanta ay ugu horeysa. Ana xataa meeshaan lagu cabira, kabacdi aa la shiidaa, ma fahanteen? Afaaraha neeti waxaa lagu shuba saacada halehe sheegta, halehe ee sheegta, kabacdi aa lagu cabiraa waxaa, kabacdi aa la shiidaa, ma fahanteen? Asxaabe, ayaa taa fiidiyoyaasheena hawada geliyoosin, waa ku mahadsantihiin intaasi in ka badan. Anagoo 100na daawanaysana waa arki doonaa iyo 200 iyo 300, ma fahanteen? Asxaabe, fiidiyoyaasha kala kiciya, cirka geeya, ma fahanteen? Meeshaan makiinada cajiin goormeynii ugu dambeysay? Asxaabta wadamankaas joogtaa sheegaya, ma fahanteen? Reer Soomaaliya idinka maalin kasta, galab kasta aragteen. Anaga makiinadeena cajiinka oo kaakumasaana u taala, ma fahanteen? Cajiin maalinta qamadiga iyo digirta lagu shiidaa, cajiin ani ma ku arkin ku dhaha. Soomaaliya iskale kusoo yaaca. Kaakuma 4 ku taala maleynaa, ani waa iska dhowyaa, ma fahanteen? Maxamed aa kasa intee ku taala Kaakuma 4?
Kakuma 3.
Kakuma 3 ku taala, ma fahanteen?
Kakuma 4 iyo Kakuma 3 u dhexeysaa.
Meeshaan eetin tii Soomaaliya kudha dhulka ku dadaadinaysa, waxaa dhulka kaaga daadin maa laka wada jabaana balagu xidhaa ku dhaha. Meeshaan ay ka baxee iyadoo nadiif oo caraf badan aa ku dhawaa. Kaasaa Maxamed gacanta gashanaya.
Meeshaan waxay ku fiican tahay Soomaaliya iskale, Soomaaliya keliya wax ka shiidato. Marka waxaan rajeynayaa xataa geleyda hataa waa lagu tumaa, geley tumana qaadanay, maadaama aan geleyda ebel aan ku tumin jirin mooye, laakiin hadda mooye ma ahan oo.
Asxaabta, markaan tiri subax waa, mafahatee, 12-kii meesha mishaariyo kariyo ninkiisa ku dheh subax waaye ku dheh. Muxuu dheh mishaariyo si loo kariyo maanta ugu horeys, weligiis mishaari ma karin, laakiin say kusoo baxeys waa arki doontiin. Halahaas weelka ku jirta dhan hal malaa la kariya, wax yar lee la kariyaa qiyaase. Aboologan biyaha iyo mishaarida is dhex dhigay, biyo ku daraa ka dhacday. Say kusoo baxeysa waa arki doontiin. Aa u qabaninayaa Maxamed oo video ni soo duubo qashaada fiicnaad, waa inaa daawatiin, aa kala kicisiin. Ayaa taa wuxuu taagan yahay asxaabtaada YouTube-ka way wataa, kore Qaadooyaan intaan in ka badan inaa gaarsiisiinaa rajeynaa, waayo inaa kor noo qaadiin oo garabna siisiin.
Laagta waxaa noo hartay, subscribe-ka dhe, waxaa noo haray 93 maroona.
93 maroona.
Waxyaraaba noo haray bo haddii hadda 94, 93 iyo 400 maroona, 600 haddii dhamaystirtiin, 6000 aa noo soo haraysa. Markaas 4000 saasay ku baxeen, mogtahay, 6000 bisaa soo haraysa. 6daas kun waxaan rajeynayaa inaad noo dhamaystirtaan, 100-ka u dabaal degno.
Asxaabe, YouTube-ka noo kala kiciya.
Subscribe noo soo dheh, like noo dheh, waa kaa follow garee.
Aniga asxaab YouTube-keena shaqadaana kusoo aruurtay YouTube inaa duuduubano, aniga ma shaqeyn, ma fahantiin? Intaa shaafta keena iyo Soomaalida walaaleena garabna siiyaan oo na soo wacaan, idinkan inaana caawisiin.
Saa noo Daawantiin waa ku mahadsantihiin.
Inaana caawisiin aan
Dhammaan inta isoo ammaanaysay, idhahaysay Maxamed waa wiil fiicanaa tahay, xaaskaaga maasha Allah waa si nadiif ah u Malbixinaysaa.
Waa garab qabatay.
Ani waa mar walba saasa ahaa jira, laakiin manii soo duubi jirin. Xaaskaygina waxaa u garab taagana waxay tahay waa gabar ani maanta iisoo go'day oo walaasheeda ah. Marka waxaan rabaa wax alla waxay jeceshahay inaan ani u garab qabto, ma fahanti, ee dareemin wax culeys ah. Marka saas darteeda u caawinayaa. Ninka naagtiisa hadduu caawina ceeb kuma lahan. Hadduu naagtaada raashin u karisid ceeb ma ahan. Dadka Soomaalida qaar waxay ku dhahayaan waa ceeb, naagtaada maxaa wada iyada may gasho jikada, iyada aba gali karta. Ani waxaan ku dhahay waa qaldantihiin, ma fahanti? Dad is jecel dhexdooda nigama qaado, ma fahanti? Marka waxaan dhahay xaaskeyga haddaa jiko u galo iyo haddaa u galinbo waa isku same, ma fahanti? Mar walba waa xaaskeyga, inaa aan maanta garab istaagane anay iga mudan tahay aan dhahay. Marka saas darteed waxaan rabaa ininkana inaa hoos ii dhigin, kor ii qaadaan oo ciwaankan maaragtay noo kala kicisaan. Halka ciwaan aan leenahay oo ilmaheena ceeshkooda aan ka dhacsano waa raashinkooda. Ininkan waxaan rajeynayaa inaa oo ininkan igu tashanoon. Anaka ininka haddii ahaa laheen maanta heerkan aan taagannahay YouTube-ka kama taagnaa lahayn. Soomaaliya yaa been isku sheegin. Waxaa lalahay qofka bini'aadinka mar hadduu garab haasto waxba kama halaawo. Anakana marka ininkaa garabkeena ah, mar walba waxaan rajeynayaa inaa garabkeena saan u taagnaataan ilaa oo naga qaadayo UN-ka saas ma?
Haa, insha Allah.
UN-ka inta naga qaadayo insha Allah.
Asxaabta na soo waceysa, na soo dhiirgeliyeysa, ku mahadsantihiin.
Nasiibkiisa sugaa.
Insha Allah. Markaan shaaxa la karino meeshaan, shaaxa sida loo kariya ana xataa weliga ma u karinin. Shaax leh oo ku dhaha la karkarina, la dejinaha, hadda la saarayo.
Shaaha waa buraa.
Luulaha nafsada macaan waaye.
markaa dabka saartid oo ku soo dhaha Waa buraa, laakiin waxyar markaa dhulka aa ku haysid oo haddana aa ku celisid caadi waaye, buritaanka badan oo kaa hadda mujeeda madaadaadanaayo.
Ada asxaabta waa Qarfaha iyo waa dhexdhan waa lagu daray.
Markaa ku shubto oo is markaas waa daadanaa, laakiin hadda saan waa waxa waaye sheeg xumbule waa kaas, wax daadanaya ma ahan. Hadii ka jermada dhan wasaq ay kaa noqonaya, waa kaa madoobaanaya.
Asxaabi, markaana caleena lagu darooyaa, qarfo, sanjabiil, dhalinyare, waxa dhan waa laisku dumo, waa lagu dar, waa arkeysiin jalmad le marka qarfaha.
Waa ku daray, waa soo dhaafay.
Qarfaha marka lagu dara jalmada la dejiyaa. Maxaa marka barta hadaa nafsadiina jeceshiin, haddii kale inay kusoo buriso diida. Markaana caleenta waxaa dhawayaa wax yar ku dar, ma fahanteen?
Caleenta ay qiyaasaysa.
Haa, ani asxaabi beri maniisoo duwaa video isbitaalka Anzale, isbitaalka la wadaa, ma fahantay? Balan ay ka leedahay meesha umul umul mataal isbitaalka aadi aad u caangari kugu xiran, ma fahanteen? Yaa umasha ximbaaratan ilaaha anaa dhig, ma fahmin. Waa asxaabta noo soo kala kiciya. Markaan shaaxa waa lasoo dejiyay, shaaxa ani daba usii dhibnaa ba lagu caleena lagu shubay.
Gabadhii Anzaley Si fiican manii tusin, laakiin insha Allah videoan wuxuu ka bilaabanayaa sawirkeeda. Gabadheeda waxaan rajeynayaa ina ay igu soo duceysaan inuu Ilaahay gabar khayr qabto oo miskiin ah oo baareed ah oo hooyadeeda garabgalayso oo aabaheed garabgalayso oo maasha Allah ay, ma fahantay? Waxaan rajeynayaa dhammaan intii awlaad haysan awlaad Allah siiyo, intii haastana Ilaahay u siyaadiyo. Caafimaadkana kama marno, waa muhiim. Waxaan rajeynayaa dhammaan intii isbitaalada ku jirto xanuunsan Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Anaga naftarkeena mar walba caafimaadka waa u baahan nahay. Dadka fiyo ayaga taa ayagana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Marka waxaan iga codsanaynaa waxay tahay videogan meel fiican noo gaarsiiya. Anzalene maadaama si fiican nii tusin, videoga haddana igu soo dhex darayaa, marka saasaa ku arkaysa insha Allah.
Misguuriskan iska soo dhiibi waryaada reer YouTube waa magac bixiya, maxaa qaldan?
Haa, Gabadha oo waxaa xasuustaa, maasha Allah, habeen isoo wacday, Maxamedow i dhahday. Haye hoo duqii maaragtay wax uu qabo.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, way ku mahadsan tahay. Asxaabi, inta haddaa soo gaartiin, bye bye.
Salaamo.